Maanta oo taariikhdu ay tahay.
Jubbaland ayaa noqonaysa maamul goboleedka horseedka ka noqday bilaabista doorashada sannadkan 2021, waxayna doorashadan ay soo martay marxalado kala gedisan oo ugu dambayntii u muuqata inuu hadda tareen ku dhaqaaqayo, walow ay weli caqabado badan jiraan. Jubbaland waxa ay maamulkeedu u muuqdaa inuu go'aan hore u sii diyaarsanaa ku dhaqaaqay wakhtigan. Liis ay ku qoran yihiin sagaal magac kuna tartamaya afar kursi oo ka mida kuraasta taalla deegaanka Jubbaland ee aqalka sare ayaa la sii daayay kol hore oo duhurkii maanta ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay magacaabistani? Magacaabista Axmed Madoobe uu sameeyey ayaa lagu fasirayaa saddex qodob ilaa iyo hadda. Kow, waxa uu Axmed Madoobe u muuqdaa in warqaddan uu sii daayay maanta kuna soo beegantay wakhti doorasho oo cidhiiri ah inay tahay mid muddo saxiixeeda uu ku dhegganaa. Laba, Jubbaland iyo hoggaankeeda waxa ay u muuqataa inay ku sii adkaysatay siyaasaddii 2016-kii, taasoo ahayd isbeddel doon. Saddex, waxa uu Axmed Madoobe abaalcelin u sameeyey siyaasiyiintii kala soo dabaalatay jiilaalkii adkaa ee uu ka soo bilowday 22-kii Agoosti sannadkii 2019, waxaana uu saddex ka mid ah 40 kursi ku soo celiyey shakhsiyaadkii horey u fadhiyey, kuwaasoo saamayn ku lahaa mucaaradidda u dhexaysa Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Maxaa ka cusub kuraastan? Kuraastan inta badan sidoodii ayaa loo soo celiyey. Keliya waxaa ku cusub in kursiga ay ku xisaabsan yihiin nambarka labaad laga leexiyey beeshii horey ugu fadhiday, taasoo loo magacaabay beel kale. Kursigan waxa uu ku magacownaa kalkii hore beelaha Harti, balse waxaa sannadkii 2016-kii ku soo baxay senatar haween ah oo ka soo jeeda beel kale. Yaa loo saadaalinayaa kuraastan? Sida aan ku ogaanay ololaha ka socda Kismaayo xogtiisa, waxaa si fudud loo sii ogaan karaa cidda ku soo baxaysa Kismaayo guud ahaan. Marka ay joogta aqalka sarena waaba ay ka sii xag jirtaa. Saddex ka mid ah 40 kursi ayay xajisan doonaan boosaskooda. Senatar Fartaag oo mar ku-xigeen u soo noqday Axmed Madoobe waxaa la tartamaya mid ka mida shaqaale hoosaadkiisa, waxayna u badan tahay in kursigan loolan gebi ahaanba uusan ka furnayn. Iftiin Baasto oo isaguna mar sheegtay madaxtinimada Jubbaland ayaa kursigiisa loo dhaafay, mid ka mida dadka uu ku kalsoon yahay ayaana lagu hoos qoray. Senatar Eliyas ayaa u muuqda inuu isaguna soo ceshan doono kursigiisa marka la eego saamiga xagga beelaha ah. Si weyn ayaana madaxtooyada Jubbaland aysan u jeclaysan liiska inuu ka muuqdo, hase yeeshee cadaadiska beelaysiga ayaa Eliyas ka dhigaya mid xooggan oo saamayn ku leh xukuumadda iyo baarlamaanka Jubbaland. Kursigan la wareejiyey isna beeshii lahayd ayaa is-afgaradku ka yimid. Waxaa ka mid ah in haweeney la siiyo kursigan, sidaasna waxay u muuqataa in lagu ilaalinayo qoondada haweenka. Afarta kursi ee hadhay maxaa dib loogu dhigay? Waa isweydiinta durba soo degdegaysa. Sida ay noo sheegeen dadka danaynaya kuraastan iyo siyaabaha dibka loogu dhigay, waxaa ka mid ah: kow, in kuraasta mid ka mida la rabo in laga wareejiyo beel horey ugu fadhiday. Laba, afarta kursi ee hadhay waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo u badan kuwa loolanka ugu adag uu ka taagan yahay. Saddex, Axmed Madoobe oo gorgortan ka raba madaxda sharaxan, waxaana la rumaysan yahay in weli musharaxiintu aaminsanayn in doorasha ay dhacayso. Dhinac kale oo qodobka afraada kan ugu muhiimsanna ah waa isku marnaanta ka dhex jirta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madoobe ayaa xasuusan kaartadii iyo daminkii uu u dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan kolkii uu aqalka sare ka saaray beelaha degan Ceel Berde iyo Yeed, kadibna ballankii kuraasta ah ee iska beddelashada ahayd uu gebi ahaanba Shariifku daadka raaciyey. Wakhtigan Axmed Madoobe waxa uu doonayaa Lafta Garan inuu daadka raaciyo ama kursiga saami qaybsiga ee beelaha Koonfur Galbeed uu ka qadiyo Kismaayo. Musharaxe ayay rajo gelisay afarta kursi ee uu soo saaray wakhtigan Axmed Madoobe, walow Fartaag doorashadii kol hore looga saaray guddi doorasho inuu taageeray Xasan Sheekh, xisbiga UPD na ka tirsan yahay, haddana waxaa la xaqiijinayaa in Jubbaland iyo hoggaankeedu isla qaateen musharaxiin kale, kuwaasoo u muuqda inuu saaxadda siyaasadeed beddeli doono kolka uu ku dhawaaqa musharaxnimadiisa. Musharaxa Humbulan oo dad bani ay ku tilmaameen Siciidani ayay haddana siyaasiyiinta Jubbaland sheegayaan in Axmed Madoobe uu doonayo in dhammaan kuraasta aqalka sare ay noqdaan kuwo hubantida codkooda uu ogyahay halka ay aadi doonto. Waxaa kale oo la filayaa madaxda dowlad goboleedyadu inay iyana qaadaan tallaabo kale oo la mida kudhiinaraanshaha aqalka sare, xilli Rooble uu London joogo uuna u tahniyeeyey Axmed Madoobe soo saaridda liiska hordhaca ah ee afarta xubnood.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.